Hadalnay amniga seebuu noqonayaa, seebuu federaal u noqonayaa, nooceebuu noqonayaa ayaan ka hadalnay. Waa ku wada heshiinay dhammaantayo iyadoon waxba naga maqnay dadkii loogu talagalay inay arrintaas siyaasaddeeda ka hadlaan. Waxaan runtii ka wada hadalnay awoodaha, power allocationska waxa la yidhahdo, see bay noqonayaan. Waxaan ka hadalnay dhaqaalaha, see buu noqonayaa. Waxaan ka hadalnay sidee buu noqonayaa nidaamka xukunka, see buu noqonayaa doorashooyinku, see bay noqonayaan, waxyaabihii noocaas ahaa wey. Marka markii ugu dambeysay eenu ka hadalnay nidaamka xukunka, waxoogaa yar buuq baa bilowday. Waxayna kutusinaysaa in la dhaqaaqo oo la dhaafo meeshaa laga gudbaayey. Waxaa waaye waa arrin aada muhiim u ah. Maadaama ay muhiim tahay, marka waa fool, marka ugu dambeysa way xanuun badan tahay. Marka waa la isku hahayn dabcan, mar kasta waa la isku haynayaa, lakin anaa aragtideedu aan qaadanay waxaa weeye, aan ka fiirinay maxaa dadka isku soo dhaweyn kara, maxaana khilaafka madaxda sare yarayn kara. Intaas labadaas qodob, khilaafka madaxda sare maxaa yarayn kara. Weligeed Soomaaliya waxay soo ahayd, laga soo bilaabay 60-kii, muddadii ay civilianku xukumayeen, waxay ahayd nidaamka parliament, yani isku dhaf. Parliamentarian saxna ma aha, presidential waxa la yidhahdo saxna ma aha. Nidaamka Talyaaniga u eg oo hybrid la yidhahdo, isku jira ayuu ahaa, kaas oo keenaya marka mar walba in la isku dheganaado oo khilaaf jiro oon dhinaca loo kala dhicin, la iska lusho. Marka waxaan dhahnay, war kan sidan inaguma anfacayo. Parliamentarian purena ma aha, presidentialna. Marka anigu presidentialkaan nidhi president kana ron aanu kan aadno, madaxweyne la doorto iyo madaxweyne ku-xigeen aan halkaa aadno, si waddanka uu u yaraado suldadiisa tanfiidku aysan u noqonin suldo ishayshaysata oo maaragtay. Annagu shaatigaas maanaan tolanin, iskuma qiyaasin go annagaba maba haba dadadka naga dambeeya iyo meelahaas xaggaas ha aado, laakiin inay sidaas noqoto ayaan anagu aragnay. Waxaan u aragnay inuu khilaafku yaraanayo. Midda labaadna waa midka ah in xisbiyada la yareeyo oo laba xisbi. Marka hore cid waliba xisbigay rabta ha samaysato, laakiin marka ugu dambeysa in criteria la dejiyo ay qasab noqonayso inay laba xisbi isugu imaadaan si dadka wax la isugu daro Soomaalida. Haddii kale mid waliba lax, orgi, ri, geel reerkooda magac sumadii reerkooda u samaysanaya, deedna wax dadkani ay isu yihiinba ma dhacayso. Federaalku wiina sii kala fogeeyey. Haddii aan haddana dhahno siyaasadda kalena aan noocaa samayno, way sii kala fogaanaysaa. Jilib waliba xisbi buu isugu tegayaa. Marka dadkuba nin qof walba qof wax u ah ama qof wax isugu darsan maba jiraba. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed aan wax isugu darno, siyaasadda isugu darno, wax isla yeeshaan, qofba qof dependent ha ku noqdo oo ha u baahnaado, si ay u noqoto in qofku ka Kismaayo joogaayey uu ka Boosaaso jooga ka campaign gareeyo, ka Hargeysa joogaayey uu ka campaign gareeyo midka Baydhabo jooga. Dadka wax la isugu qoosho oo wax la isugu daro waxay keenaysaa inay wax wada yeeshaan, inay walaalo noqdaan, midnimo. Marka waxaan anagu axzaabtii iska anagoo tajribo horena ka faa'iidaysanayna inaan axzaabta faraha laga qaadin oo ay noqoto axzaab kooban oo maxaan ku dhahaa. Adduunyadana waan fiirinaynay oo dhinac badan ayaan ka eegeynay. Intaas oy tahay haddana baarlamaanka ayaan u gudbinay oo iskale doodeeda iyo final wordka ama hadalka ugu dambeeya ayakaa ayaa leh. Waxaana rajaynayaa in ay nala qaataan, aadaan aan uga codsanaynaa oo ay meel mariyaan si ummaddani ay documentigaas ugu heshiiso oo u noqdo dastuur daa'ima, because waddankan haddii la yidhi dayntii baa laga cafinayaa, haddii la yidhi cunaqabataynta hubka naga qaada aan leenahay maalin walba, haddaan rabno inaan amnigeena la wareegno, haddaan rabno inaan ummad keligee taagan noqono, dowlad dhan oo haddana constitutionkeedu uusan dhammaystirnayn, dee dowlad maba noqonaysa. Weli weli meel baana dhiman. Marka wixii kaloo dhan ka soo shaqaynaya constitutionkii baana hor yaallay, constitutionka waxaan u baahannahay inaan dhamayno. Marka waa qeyb weyn oo musaalaxadan ka mid eh. Waxaan u baahannahay culimadu inay qeybteeda iyadana ka qaadato taas. Marka waa qeyb. Qeybta kale oo aan rabo inaan xuso waxaa weeye, Soomaaliya waxaa abuurmay laba mujtamac baa abuurmay oo u baahan in la heshiisiiyo. Laba mujtamac.
15 sano, 16 sano, 17 sano bulshadii ku hoos noolayd khawaarijta iyo bulshadii xorta ka ahayd isku mid maaha. Waa laba bulsho oon isgalayn oo kala shakisan. Marka waxaa loo baahan yahay in la heshiisiya loo baahan yahay. Waa laba bulsho. Meelaha qaarkood niman odayaalaa tegey meelaha laga xoreeyey khawaarijta, dad Soomaaliyeed baa loogu tegey. Marka dadku marka ugu horreysa aad u tagtaan, Aadan Yabaal baan tegay anigu, iyadoo saas xabaddii kasii dhacayso taqriiban aan maqlayno, dee markaas laga bixiyey nimankii. Marka dadkaan u tagnay, odayaal baa fadhiyey. Odayaasha marka nin waxaa jira hadduu odaygu damco inuu yar oday aada u ciloon weeyo odayaasha, marka inay iska sii daayaan way jeclaan lahay wixii qabsaday iyo dhibaatadii qabsaday. Marka markuu oday hadlo, nin oday aho waxaa jiray waxoogaa wuu u iljabinayaa, aamus buu leeyahay, wuu aamusinaya. Marka markaad aragto way didsan yihiin, waa shaki baa ku jira. Marka nin baan u dira, waxaan ku ninkaa odayga ma nimankiiba mise bal naga soo hubi mise wax kala haya. Marka wuu soo sibuu usoo xansaday oo uu soo arkay oo wuxuu yidhi ninkii maya, wuxuu yidhi niman waad naga tegaysaan, deedna nimankii baa noo iman, wayna laynayaan. Waxaan rabaa marka odayaasha masaakiinta inayna talax talax tegin oo oysan aada isu furfurin dii kale meesha. Marka nin baa marka wuxuu yidhi meeshaas ma hayna, meel kale ahayde. Wuxuu ku yidhi bal annaga seed noo aragtaan? Adii odayaashii way iska xishoodeen. Waxay yidhahdeen nimay waxba laydin yeeli maayo, waxaan rabnaa bal inaan ogaano seed noo aragtaan. Waa dad aan Shabaab ahayn dadkaas, ma aha nimankaas ka mid maaha, waa shacabkii caadiga ahaa. Nin baa wuxuu yidhi ma lai ballan qaadaya inaan waxba la yeelayn, waxba ka dhalanayn, wax consequence ah malaa la yidhi, ballan wey. Ani waxaan idin arkaa inaad gaala tihiin. Anu saasaan idin arkaa inaad gaala tihiin ayaan idin arkaa. Ninkaas kama tirsana ururkaas, qoladaas ma aha, khawaarijta ka mid ma aha, wadaad ma aha, waa nin bulshada ka tirsan oo caadi iska ah oo magaalada jooga. Marka ninkaas wuu ku dhawaaqay oo geesnimo buu yeeshay, inta kalena waa sida. Waxaa marka rabaa bulshadan marka oo idinkaan halkan fadhiya iyo bulshadaas in la isu geeyay rabaan, heshiisiin bay u baahan yihiin. Marka gaaladu waxay yidhahdaan trauma healing iyo waa dadka in wax laga guray u baahan yihin waxoogaa. Marka annaga culimadeena waxaan rabnaa dariiqadeeni caadiga ahayd, culimadeena unbaa waxaa daweyn karta intay tagaan oo la arko bulshooyinkaas in la muxaadareeyo, la daweeyo, lala fadhiisto, caqiidaday ka bukaan oo dhaawac baa laga gaarsiiyey, caqiidada in laga daweeyay u baahan, because caqiidadoodii baa dhaawac. Haddii lagugu wado 15 sano waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa murtad, waa murtad, waa murtad, dee adigana meeshii kale maadan tegin, qofkii war uma haysid inuu murtad yahay iyo inuu wuxuu sheegayo. Marka ugu dambaysta kolley qeyb weyn ama percentage weyn oo adiga fahamkaaga waxaad ku qaadanaysaa waxa uu qofkan sheegaya inuu wax waxaa kaaga daran ninka waxaa akrinayaay aayado qur'aana iyo axaadiis buu akrinaya, shakli culimuu leeyahay, waa nin culimo ah dhinac marka laga eego. Marka innaguna dad muslimiin aan nahay oo culimada waan dhegaysanaa warkooda. Therefore dadka laga xoreeyey oo la gaar tiro ahaan aan ka yarayn 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in dib u heshiisiin la sameeyo oo ayaga iyo bulshadii kale la isdhexgeliyo oo la aaminsiiyo, loo sheego inayna dadku gaalo ahayn, ay walaaladood yihiin, ay muslimiin yihiin oo caqiidadoodu sax tahay, oo ayagaa wax ka khaldan yihiin iyo kuwii wax u sheegayba. Marka inay soo saxaanay u baahan yihiin. Waa qayb ka mid a ayadana musaalaxada weyn ee meeshan, maadaama musaalaxa la yidhi, culimada aan ka rabno inay dib u eegaan ama ay hoos u eegaan aan ka rabno waay. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo duuduubo, aan kusoo gebagabeeyo. Culimada waa indhihii ummadda, waa caqligii iyo maskaxdii ummaddeenna weye. Waxaan ogahay duruufta jirta, waxaan ogahay dhibaatada jirta, waxaan ogahay in qaar badan la laayay, waxaan ogahay in qaar badan la hadiday. Sidaas oy tahay haddana waxaan aniga aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay inay ama qori ha qaataan ama sidooda ama iska dhindhintaan. Waxaa la rabaa oo culimadeena la rabaa rool Roolkooda inay qaataan. Cid kale oo roolkaas ciyaari karta ma leh, cid kale oo geli kartana ma laha. Roolkaas ugu weyn ayagaa iska leh, ayagaana ka sugaynaa. Markii aynu marka cadowgaa iska qabanno, markii aynu midnimadeenna aynu xoojisano, markii aynu dhaqaalaheenna kor u qaadno, markii aynu jahliga iska tirtirno, markii aynu noqonno ummad haybad leh, markaynu ciidankeenna xoojinno, awooddeenna difaac iyo awooddeenna caskari markii aynu ku kalsoonaano oo dalkeenna aynu difaacanno, markaasaynu Qudus xoreynayna, markaasaynu wax u taraynaa. Laakiin hadda wax alla waxaan u taraynana male. Waan u ducaynaynaa, innagana waan ducaysanaynaa. Dhammaantana hadda dhammaanteenna waxaa waajib inagu ah inaan dee la damqanno walaalaheen, ayaguna waynala damqadaan. Aad iyo aadaad mar kale iyo mar kale u mahadsan tahay, doctor, adiga iyo tiimka markaska. Mar kale runtii waan idin ammaanayaa, waxaanan idin rajaynayaa guul haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkana waa idin furan yahay. Wasalaam.